Barakaatuhu. Saaka waxaan halkan u joognaa inaan ku soo watino walaalkan Sheekh Imaam Maxamed Ashafa oo noogu yimid meel fog Nigeria, ahna peace ambassador ama safiir nabadeed, halkaana u yimid casuumaad uu madasha ka helay oo uu xiriirinaya walaalkeen Xasan Bidaar, oo uu meel fog inooga keenay shiikha si uu shiikhu inoola wadaago khibraddiisa iyo taladiisa marka la eego dhinaca dib u heshiisiinta iyo wadahadalka bulshada, maadaama muddo ka badan 20 sano uu ka shaqaynayay dib u heshiisiin, gaar ahaan dad aad u kala fog oo kala diin oo Muslim iyo Christian oo kale uu ka dhex shaqaynayay, inuu annaga oo ah dad Soomaaliyeed, isku jinsi ah, isku luqad ah, isku diin ah, inuu wax nagu kordhiyo. Runtiina maalmihii uu joogay waxaan booqanay meelo kala duwan oo iskugu jira masaajida, jaamacadaha, maamulada laba dhinac, Puntland iyo Galmudug, ayaan la kulannay. Waxaan rabnaa marka koowaad inaan u mahad celino Allah subxaana wa tacaala safkan qiimaha badan noo fududeeyey iyo sheikhu inuu Gaalkacyo soo booqdo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalkeen Xasan Bidaar oo kaalin weyn ka qaatay in sheikh halkan lagu casuumo. Waxay ahayd sheikhu inuu Gaalkacyo Peace Week inuu ka qayb galo, laakiin dib u dhac ayaa ku yimi roobka awgeed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bulshada Gaalkacyo oo sida diiran oo qiimaha badan shiikha nooloo soo dhoweeyey ogana faa'iidaystay aqoontiisa, sida jaamacadaha, goobaha waxbarashada kale, maamulada, masaajida. Dhammaantiin Gaalkacyood waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacala madasha nabadda isdhexgalka haddaan wax naga go'an inaan qof kaste oo bulshada Gaalkacyo nabadeeda horumarkeeda wax ku kordhin kara aan casuno halkan aan keeno. Imam Muhammad Ashafa, thank you very much. And on behalf of the Peace and Development Forum and the community of Galkayo, we thank you very much. We say you thank you very much. Thank you for your precious time. And as you know, our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam says, "Man sana'a ilaykum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu ma tukafi'una fad'u Allah lah." Whoever one does a good thing for you, you have to reward him. But if you don't have anything to reward him, you have to pray Allah for good for him. So we ask Allah to reward you. Jazakallahu khairan kathiran. Today you traveling and you return to your country.
Inshallah.
We wish you peace and safe journey. Thank you very much.
Much.
Please come back to Galkayo more, more.
Jazakumullah khair.
Thank you.
Thank you very much. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, all glory belongs to Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, who has made me to come to this city of Galkayo. I came to this city and I was well received by the community. Everybody has done so great. I met various stakeholders on my mission to meet with the youth, to meet with the university student, to meet with community leaders, religious leaders, and the two mayoral of the two cities. And successfully we met, and my engagement in terms of facilitating peace processes were very successful. I'm so happy for the opportunity given to me by Peace Development Forum. Peace Development Forum has given a good opportunity. I want to show my appreciation for Peace Development Forum in Galkayo and other initiatives across. So thank you very much, Brother Hassan, for facilitating the process that bring me into this part of the world. May Allah reward all of you with the best of reward. Thank you. I hope next year I will come back to see Galkayo becoming another Dubai of Africa. Inshallah.
Imam, sorry, can you add?
Absolutely. When I come some years back in 2013, the Galkayo I saw was a different Galkayo. A Galkayo that in the cities, everybody is going out with AK-47. AK-47 everywhere. People are moving around, they couldn't trust anybody. They only trust themselves and trust the AK-47. That was 2013. But today, 10 years after, people have been to trust themselves. They're building bridges. I never see AK-47 on the street. I see new building, new structures, new department for university have been opened. So Galkayo has opened itself to the world. It's becoming another Singapore very soon. Inshallah, another Doha where people come to talk for peace. Center for the City of Dialogue is Doha. I pray Galkayo will remain that. Today there's a progress. And when next I come, I'm invited to this city. I want to see more progress, more progress, more progress. Thank you very much.
Ugu faraxsanahay soo dhoweyntii sharafta badneed oo inoo fidiyeen guddiga ma taqaannaa nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Taas haddaan intaan ku dhaafo, imaamka ayaan la qabaa. Magaaladii horey u martay, dhismayaal badan baa jira, inkastoo aan la kulannay xilli roob ah oo aanu aragnay cimiladu say u saamayso dadka iyo deegaanka intaba iyo isku socodka.
Magaalada. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa sidii aan hadda ka arkay dadka aan la kulannana wuxuu ahaa 90% dad dhallinyaro ah doonaya inay mustaqbal yeeshaan, doonaya inay ka tagaan xayndaabkii ay ku jiri jireen oo ay ka gudbaan oo ay maskaxdoodu maaragtay u bedelaan maskax caafimaad qabta oo bilo-aadan. Saasa Gaalkacyana waxaan u malaynayaa meesha iftiinka loo soo doonan lahaa inay noqoto mustaqbalka. Dadkii mustaqbalka iftiinkaas shidi lahaana waan aragnaa. Marka midkaan sheegaya waa wax sal iyo asaas leh, maaha midaan ku riyoonayo, waa midaan indhahii ku arkay kan markhaati furayo. Waana mahadsantihiin kulligiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh anagoo nabadaas uu kaaya keenay. Waxaan u mahad celinaynaa imaamka waqtigiisa iyo khibradiisa iyo aqoontiisa uu nala wadaagay. Waxaan rajaynayaa bulshadii la kulantoo dhan inay wax badan ka barteen kana bedeshay qiyamkooda iyo maxaa la waaqicigoodii qabiislaysnayd, inaysan waxba tarayn in qabiilkii waxaas lagu meeraysto, muhiimna ay tahay inaan ka shaqeyno nabadda iyo horumarka bulshadeenna. Mar kale waa ku mahad celinaynaa imaam. Waxaan rajaynaynaa inaad muddo badan soo laalaabatid oo noo imaatid, wax badanna aan kaa barano. Thank you.